Waxaa runtii sharaf gaara ii ah in shirka horumarinta gobolka Mudug inoo ka qabsoomo degmada Gaalkacyo oo ay ka soo qayb galaan dowladda, isimada dhaqanka, culummada, aqoon-yahanka, waxgaradka kala duwan ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisa nooga timid. Waxaan rabaa inaan halkan si mug iyo miisaan leh ugu soo dhoweeyo wafuudda kala duwan ee gobolka Mudug ee ka kala timid daafaha dunida si ay wax uga biiriyaan waxna uga celiyaan deegaankooda. Waxaa dareen gaara ii ah iyo hiddilo aniga gaar ahaaneed, maayar ahaaneed, inay maanta reer Gaalkacyood ay baraarugeen kuna baraarugeen inay deegaankooda wax u qabtaan, waxayna sharaf gaar ah iyo hididiilo u tahay intayna mas-uuliyiinta ah ee heer gobol iyo heer degmo, cid kasta oo mas-uula. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan inaan ku soo koobo waxqabadkii intii aanu hayno mas-uuliyadda, waxa aanu qabannay iyo waxyaabaha noo qorshaysan, si halkan ay uga fahmaan dadka jecel inay degmada iyo deegaanka runtii wax loo qabto. Muddadii koobneed aan joognay runtii waxaan ku soo koobayaa dhowr qodob. Waxaan runtii wacyigelin ballaaran ee xaafadaha magaalada ah iyo guud ahaanba ka samaynay bulshada. Waxaanu isku xir u samaynay xaafadaha iyo bulshada si amniga runtii kor lagu qaado. Waxaanu bilownay ololo aan ugu magacdarnay ololaha bilic soo celinta magaalada Gaalkacyo oo ay isugu jiraan fayskii koowaad iyo fayskii labaad iyo fayskii saddexaad, kaasoo runtii wax ka beddelay muuqaalkii iyo bilicdii runtii magaalada. Waxaanu shaxaynay oo aanu dib habeen ku samaynay suuqa magaalada Gaalkacyo oo runtii u baahnaa shaqo badan, maantana runtii quruxdiisa iyo bilicdiisa ay muuqato. Waxaanu runtii bilownay mashruuc aan ugu talagalnay oo aan ugu magac bixinnay Gaalkacyo Cagaaran. Waxaa noo qorshaysan inaannu sanadkan intuusan dhammaan inaannu runtii ilaa 300 oo geed aanu ku beerno magaalada Gaalkacyo. Waxaanu bilownay oo shalay aan bilownay inaannu dayactir ku samayno soolarada dhammaan magaalada si magaaladu ay u noqoto magaalo ifaysa oo runtii qurux badan. Waxaanu dhisnay 7 waddo oo runtii carakaawo ah oo aanu runtii ka dhisnay magaalaha suuqa dhexe ee magaalada Gaalkacyo, arrintaasoo saamaxday in roobabkii ugu dambeeyey aysan suuqa wax biyo ah ay runtii aysan fadhiisan. Waxaa kaloo runtii noo qabsoomay 2 kilomitir oo runtii midna ay dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu horreeya runtii oo runtii ay noo fushay, midna guddiga horumarinta lacagtii halka doolar ahayd ee bulshada laga aruurshay runtii aanu runtii ku dhisnay. Waxaanu samaynay boostoojooyin ay ka baxaan baabuurta ka baxda magaalada ee u baxda tuulooyinka ku xayndaaban magaalada, kaasoo runtii culays ku hayay waddooyinka dhexe ee magaalada, iyadoo aan u samaynay meelo gaara ay ka baxaan. Waxaanu runtii maamullo u samaynay degsiimooyinka magaalada oo runtii hadda leh hogaamiyaal runtii ka jawaabi kara baahiyahooda. Waxaan runtii uqareemidii hore uu bilaabay maayarka aanu dib u abaabulnay, annagoo safar runtii uga tagnay jaaliyadda reer Kenya oo weliba aan u jeedinay waxqabadkii iyo codsigii labaad oo ahaa inay magaalada Gaalkacyo yimaadaan, talo iyo tabarba runtii ay ku biiriyaan. Arrintaasna ay ka soo jawaabeen oo maanta markhaati u tahay kulankan maanta halkan ka dhacay. Si magaalada xal loogu helo biyasaarka, mashruuca biyasaarka, waxaan runtii xoojin iyo dib habeen ku samaynay guddiga horumarinta. Waxaana ka rajayn doonaa insha Allah shaqadaas inay qabtaan. Iyaga ayaa runtii jeedin doona waxqabadka xagga biyasaarka magaalada. Inahaas iyo ina kaleba waa waxyaabaha aanu runtii aanu qabannay muddadii koobneed aan magaalada joognay. Waxaa noo qorshaysan qorshayaal badan, waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu runtii nagu guuleeyo. Waxyaabaha ka midka ah ee waxyaabaha noo qorshaysan inaannu waddo 3 kilomitir ah aanu magaalada runtii ka dhisno, mashruuca dhiraynta inaannu sii ballaarayno ilaa 300 oo geed aanu geyno, Naqshadaynta magaalada iyo town planka meelaha ay magaalada u fudayso runtii inaanu ka samayno wadooyin town plan oo runtii qurux badan si looga badbaado biyahan magaalada dhibaatada ku noqday iyo wadooyinkii oo runtii ku baxa si qurux badan. Waxaa kaloo noo qorshaysan inaanu dayactiro ku samayno suuqyada. Waxaa kaloo noo qorshaysan inaanu runtii samayno nidaamka dirisaynta xaafadaha oo runtii saamaxaya isku xirka bulshada iyo kor u qaadidda xagga amniga. Waxaan rabnaa inaanu fulino annaga iyo dowlad iyo shacabba inaanu fayska koowaad aanu fulino mashruuca biyasaarka magaalada Gaalkacyo. Waxaan rajaynaynaa dhowaanahan runtii inay bilowdaan daraasaddii biyasaarka ee runtii xal loogu heli lahaa habkii magaalada biyaha loogu saari lahaa. Sidoo kale waxaan runtii dhowaan noo furmi doona xafiis gaar ah oo qaabilsan biyasaarka oo khubro si gaar ah runtii aqoon durugsan u leh hawshaas ka shaqaynaysa. Waxaa kaloo noo qorshaysan inaannu hirgelino nidaamka waddooyinka taraafikada oo runtii magaaladan wax weyn ka bedeli doona xagga muuqaalka iyo isu socodka bulshada. Waxaa xusid mudan in maanta Gaalkacyo leedahay guddi horumarineed ee degmo oo ah dad culummo ah, waxgarad ah oo aamin ah. Waxaa kaloo runtii xusid mudan inay maanta Gaalkacyo leedahay akoonno ay bil kasta lacag ku soo dhacdo si Gaalkacyo baahiyaheeda runtii loogu qabto. Degmada Gaalkacyo waxay leedahay baahiyo kala duwan ay ugu horeeyaan in magaalada biyaha laga saaro, inay hesho jidad qurux badan, inay hesho adeegyo waxbarasho iyo caafimaad iyo amni la isku hallayn karo, iyo inay hesho biyo macaan oo qof kasta reer Gaalkacyo runtii awoodo. Waxaan rajaynayaa kulankan inay ka soo baxdo qodobo runtii dhiirigelinaya himilooyinka dhowdhow iyo himilooyinka fog oo aanu ku wajahayno qorshaha magaalada degmada Gaalkacyo. Ugu dambayntii, kulankan sidoo kale waxaan ka rajaynaynaa inaan runtii ka wada faa'iidaysanno reer Gaalkacyo dhammaanteen, cid kastoo halkan fadhida iyo cid kastoo maqan, inaannu runtii taabagelino shaqooyinkaas culus oo runtii kulligeen aan u wada baahannahay. Waxaan halkan ka rabaa dadka akhyaarta ah ee runtii nooga yimid dalka dibaddiisa ee dhibtay runtii ay kana danqaday in magaaladan aysan saa kusii jiri karin oo u baahan tahay qareemid dhammaystiran oo qof kasta runtii ka qayb qaato. Waxaa mudanayaal iyo marwooyin runtii aan idinka rabnaa yabooh lacageed oo runtii saamaxaya shaqooyinkan hadda aan sheegay. Waxaa runtii sidoo kale aanu rabnaa inaannu halkan ka helno yabooh lacageed oo si gaar ah ay runtii ay u bixiyaan xildhibaanada Puntland ee ka soo jeeda ee gobolkan ee dowladda Puntland. Ganacsatada iyo shirkadahan waxaan ka rajaynaynaa sidaas oo kale lacaga ay ku yaboohaan oo runtii horumarka magaalada lagu qabto. Waxaan kaloo runtii dowladda ka codsanayaa in inta aanu aruursano ka bulsho ahaan in la mid ah runtii inay noogu dadho akoonkaas si aanu mashruucaas noogu horgalo. Waxaan rajaynayaa inay runtii waxaan kulankan ka rajaynayaa inay runtii ka soo baxaan xalna loogu helo arrinta aanooyinka oo runtii magaalada si mugle runtii u aafeeyey. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo wasiirada iyo xildhibaanada oo runtii noo fuliyey arrin inta badan reer Gaalkacyood ay ka hadlayeen oo ahayd degmada Bacaadweyn iyo Gaalkacyo waddadeeda. Waxaan runtii u mahad celinayaa xubnaha golaha wasiirada iyo xildhibaanada ee runtii madashan jooga oo mar kastana runtii diyaar u ah inayna garab taagaan, na baritaaraan, na caawiyaan, nagu empower gareeyaan shaqooyinkeenna. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga horumarinta oo runtii si mutadawacnimo ah runtii mar walba in magaaladan xal loogu helo noo garab taagan. Waxaan kaloo runtii halkan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo guddigii qabanqaabada oo runtii shaqadan quruxda badan ee runtii aanu dhammaanteen markhaati ka nahay runtii soo qabanqaabiyey. Waxaan sharaf gaar ah iyo mahadcelin runtii u samaynayaa dadka akhyaarta ah ee runtii shanta qaaradood ee kala duwan nooga yimid si ay noogu caawiyaan Waxa weeye baahiyaha magaalada xal aan ugu heli lahayn.